Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan soo wadnay kitaabkeena 40-ka xadiid ayaan soo wadnay. Waxaan soo gaarnay casharkeena toddobaad ayaan soo gaarnay. Mualifkeena wuxuu leeyahay xadiidkiisa 16aad: Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: idaa dakhala Ramadaan, Ramadaanka hadduu soo galo, bisha Ramadaan hadday soo gasho, hadday dhalato, futixat, waa la furfurayaa, abwaabu ljannati, jannada irdaheeda iyo albaabadeeda ayaa la furfurayaa. Wagulliqad, waana la xirxirayaa, abwaabu jahannam, jahanamana irdaheeda iyo albaabadeeda waa la xirxirayaa. Wa sulsilad, waa la katiinadaynayaa, ashayaatiinu, shayaatiintana kuwooda ugu madax adkaa, kuwooda ugu waaweynayn waa la katiinadaynaya, waa la xirxirayaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiidkan wuxuu noo sheegayaa bisha Ramadaan hadday timaado fadla ka mid ah oo Ilaahi subxaanahu watacaala ula talagalay. Kow, bisha Ramadaan markay soo gasho, horta abwaabada jannada waa la furfurayaa, iridaha jannada waa la furfurayaa. Bisha Ramadaan waxaa ku badan kheyrka la qabanayo iyo wanaagga la qabanayo mu'miniinta muslimiinta ay qabanayaan. Saas darteed Ilaahi subxaanahu watacaala iridaha albaabada jannada wuu u furfurayaa oo u shaqaysta waayo. Waxaana la xirxirayaa abwaabta jahanamo iyo naaraha iridahoodan waa la xirxirayaa. Waxaa la ka tiinadaynayaa shayaadiinta kuwooda ugu dhib badan oo ugu madax adag, ugu waaweyn waa laga xirxirayaa si aysan u waswaasinin muslimiinta iyo mu'miniinta cibaadaysanayo. Xadiidkeena 17aad: Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi Abu Hurayra: awsaanii, waxaa ii dardaarmay, khaliilii, wadaygayga ama saaxiibkayga ama xabiibkayga kii aan jeclaa, sala allahu calayhi wasalam, bithalaatin, saddex arrimood ayuu ii dardaarmay ayuu leeyahay. Kow, midda koowaad, siyaami 3 ayaam, 3 maalmood soonkood ayuu ii dardaarmay, min kulli shahrin, oo bil walba xaggeeda laga soomaay. Warakacatay adduxaa, midda labaadna waa warakacatay adduxaa, laba rakacdood oo salaada duxa la tukanayo, salaada barqanka la tukanayo. Iyo witira, inaan witriyo, qabla an anaama, intaanan seexan ka hor inaan witriyo. Xadiidkan Abu Hureyra radia allahu canhu ardaa wuxuu leeyahay: waxaa ii dardaarmay saaxiibkayga, wadaagayga iyo kii aan jeclaa. Khaliilka waxaa la yidhaahdaa waa kan kugu sokeeyo qofka bini aadanka, kan kugu sokeeyo oo saaxiib aada la tahay oo khaalis aada la tahay oo yacni wax walba aad wadaagtaan way oo aad aad u jeceshahay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuuna ula jeedaa. Wuxuu leeyahay wadaaga ee ii dardaarmay saddex arrimood. Kow, bil walba inaan ka soomo 3 maalmood, ama bisha bilowga ha laga soomo, ama labo dhexda ha laga soomo, ama gadaal ha laga soomo, 3 maalmood inaan ka soomo. Waxaan ugu fadlo badan qofka inuu soomo ayaamul biid wax loo yaqaano, oo ah bishii 13 iyo 14 iyo 15, saddexdaas maalmood qofkii inuu soomo ayaa aada uga fadlo badan. Hadduu bishana 3 maalmood uu ka soomana dhib ma laha, naftarkeedana ajirkiisu wuu helayaa, ama bilowga ama dhammaadka, ama saddexdaas maalmood ha israacracsanaadaan ama ha kala goosanaadaan. Sidoo kale wuxuu yiri, wuxuu ii dardaarmay salaada duxa inaan tukado, salaada barqanka, qoraxda markay xooga ay soo baxdo oo waxyar ay kululaato, xilligaas qofkii inuu tukado wey, xilligaasay ugu fiican tahay. Waxayna ka bilaabataa salaada duxa qoraxda markay xooga ay soo baxdo oo xooga ay kululaato ilaa ay ka gaarayso, maxaa la jiray, kale bartanka ilaa ay ka gaarayso ayaa la ogol yahay. Waayo qoraxda markay soo baxaysan lama ogolo inuu qofku tukado, waa mamnuuc. Qoraxda markay kale barka ay tagtana markaasna lama ogolo. Waa labada mar oo xilliga oo shayaadiinta ay caabudaan ama kuwa shaydaanta ay caabudo oo xilli ay cibaadeysanayaan wey. Salaada duxan waxay noqon kartaa laba rikacdood iyo afar ama lix ama sideed, waxay ka badan. Laba rikacdood ayaa ugu yar, waxay ka badanna way noqotaa. Sidoo kale wuxuu yiri, wuxuu ii dardaarmay waan u tira qabla an anaam, iyo inaan witriyo intaanan seexan ka hor. Intaanan seexan yani qofkii loola laga baqaayo inuusan soo kacaynin.
Qofka markuu habeenka uu seexanayo, hadduu soo kici karo, waxaa fiican habeenkii, maxaa la jira, dhammaadkiisa oo kale inuu witriyo. Oo Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray: "Ijcaluu aakhara salaatikum witra", yacni salaadiina midda u dambeysa waxaad ka dhigtaan witr ka dhig. Marka qofka muslimka ah intuusan seexan inuu witriyo wey, haddii uusan soo kici karin, ama hadduu soo kici karo uu awoodo habeenkii aakhirkiisa inuu witriyo ayaa u fadlo badan. Ayadana fadlo badan ayaa kusoo arooray qofka inuu witriyo. Marka nabigeena caleyhi salaatu wasalaamna wuu amray ummadiisa. Aan ka faa'iideysano. Ilaahay subxaanahu watacaalana khayrka noo waafajiya. Casharkani meeshaas ku egyahay.